Meesha laba fikradood baa maraya ama laba oraahood oo ah war magaaladan waa kuugu talinaya iyo magaaladan iigu talin maysid, intaan ka deganahay baan deganaanaya, intaada saa rabto ka yar. Labadii oraahood oraahdee markaa laga tanaasulay? Su-aasha taallaa waa taa. Midda kale jirta, waxaan arkayay inaan marka hore hadlayso le Marsangeliga yaryar iyo baa hadlayay halkaas hadlayay. Nimanka goosha dhiga waxay lahaayeen ba annagu qaarkood hadlayeenba, annagu gogoshaa waxaan u dhignay nimankaa Warsangeli. Su-aasha taallaa waxa weeye, Warsangeli iyo Somaliland goorma islaayeen? Xaggee isku dileen? Ceergaabayaa isku dilay? Warsangeli xabad ma Ceergaaba ma ka riday? Su-aalaha noocaasa marka aad jawaab
Haddaan nabadan maxay tahay haddaan la isdilin hore maanaha waa nabada lagu
Nabadda yaa isdilay dee horta?
Dee maanaa garanaya, anigu nabadan baan maqlay, ana nabadda waa iska
Dee maya, nabaddu wax la diido maaha, laakiin horta yaa isdilay? Eeg nimanku ii kaadi.
Halkaas su-aal kugu darayaa kaa weydiinay. Doodda aanu anagu Somaliland haddeer aanu dhowrkan 13 qof aan ugu diray baa waxa weeye, anagu magaalada kama aana dagaal idinlama aana.
UK inaad waa lagu soo noqnoqonaya, in yar buu ku darsadaa.
Ii kaadi horta aan hadalka dhameeya, ha iga boobin.
Waa la isku bedbedelayaa.
Haye.
May degaysaa, waan degayaa.
Dee inaad ha iga boobin hadalka ii kaadi.
Waxaa maakhir mar horay hadashay, haddana ugu soo noqotay.
Anigu ma hadlin dee.
Iyada u taalaa, laakiin anigu adiga igama horreyn kartid duniya, anaa kaas horeeya.
Suhuur baa kaa soo horreysay.
Ii kaadi.
Ka kaa dhameeya u kaadiya.
Ii kaadi aan dhameeya.
Aakhira jacayl dhawaa qaadanaysaa.
Inamadii waa carareen nabadda ka hadlayay markii hore baan filaya, laakiin ka dabageeya.
Maxamed Cali khadka ka xun.
Maye, xitaa ninkii hore hadlayay TikTok oo calaamadiisa u saarnayd iyo geeye, ka dabageeye. War nabadan aynu ka hadlayno ama aynu ka wada hadlayno, ma waxaa jira damac laysku hayo iyo oraah kale oo odhanaysa war anna Soomaalidu waa qabiil oo qabiiladuna waxay samaysteen marooyin bay samaysteen, wali adoo maradayda aqbalsan oo wata qaado nabad, iyo weli aan nabad waynu ku wada noolaanaynaya, intaadana hayso anna intaydan haysanaya. Dooda noocaasa laysku hayaa. Ee su-aasha aad ka hadlaysaan iyo waxa nabadan aad ka hadlaysaan anigu ma garanaya. Doodaasi sideebay markaa aynu ka wada hadalno, markaa sidee baynu ugu wada noolaan karaynaa meesha nin walba isagoo wixiisa aaminsan tiisana wata? Taasaynu ka wada hadli karaynaa. Hadday taas imaan weydo, soo ma aha dee waxa weye ninkii roon baa reerka u hadhaya.
Waa mahadsan tahay Suhuura, soo dhow duniya siinaya.
Waan ku salaamaya inaad aad baan kuu salaamaya iyo asxaabtaada. Waxaan u malaynaya adiga subax bay kuu tahay, anigana hadda habeen bay intahay. Subax wanaagsan. Horta waan u jeedaa dee sawiradan iyo dhowrkan oday. Nabaddu dee shuruudahay ku xidhanta waynu naqaanaa. Anigu waxaan u arkaa waxa siyaasad baan u arkaa. Siyaasadana waa dee mid hoog iyo halaagun baan ka dambeyn doonaa, waayo nabaddu xal bay leedahay. Cid walba nabaddu waa wadan, cid nabadiidani ma jirto, laakiin nabaddu wadooyin bay leedahay. Nabaddu dee nabaddu labada isxiga ama labada maaragtay oodooda isxigto unbay nabadu deeqdaa iyo dad meelooda degan, laakiin nabad gaari muxuu ahaa ciidana lagu soo geliyey nabad ma noqoto. Mideeda kale nimankan hadda
Waxaa leedahay nimanka nabadda lagu soo gelbiyey, maxaa tiriyafiya lagu soo gelbiyey, ma nabad baa?
Waxaa lagu leeyahay ninka halkan ka degay wuxuu kuleeyahay Muuse Ismaaciil baa laga ilaalinayaa sambir, haddana waxaa lagu leeyahay nabad meesha sooma joogo. Hadda nimankan waa Warsangeli sida la sheegay, soo maaha nimankii?
Saddex tirif loogu ilaalinaya, maxay gadagalsadeen? Nabad bay u socdaan be.
Soo ciidankii iyo shacabkii wax wada weerarayay soo weli gudaha ma joogaan? Soo kuwii uun ma joogaan? Marka dadkan yaa nabadooda damaanad qaadaya? Marka ana waxaan u arkaa un wax iska picture malaha wadamo wax lagaga cunayo ayaan u arkaa lagu tugsanayo. Dee Soomaalidu waa iska fakri oo iska gaajo oo waxun caydhaa gaalada laga soo qaato ku noolo. Ana waxaan u arkaa uun wax lagu maaragtay wadamada xoogaa yaroo lacag lagaga cunayo xoogaa xin sidii dumarkii oo kale, dumarka lagu sheegi jiray xine xina xaggana reer maaragtay waqooyi bari wax laga tusayo oo qolada ribeesha Warsangelina laystusayo oo yacni la rabo in iyaga laftirkooda dee la iska horkeeno oo iyagu maamulkooda wax ka dhisteen iyo waxaas. Marka dee anigu afar oday oo afar gaari lagu ilaalinayo.
Ad waxaa leedahay nabadaasi nabad shaqaynaysa maaha, Suldaan?
Maaha, nabad waxaasu nabad maaha. Nabaddu haddaba siyaasad ku jirto nabad ma noqoto in adeer waa ku salaamaya.
Waa mahadsantaa Muurka iiga soo dhowo duniyo, duniya walaala soo dhowo. Maxamed Cali oo sii daag.
Adduunka adduun, gabadha adduun baa
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Maxamed Cali, gabadhaas ka
War
Bismillahi raxmaan raxiim.
Maxamed Cali oo gabadha Somaliland, calanka Somaliland wadatay, calanka Subeer Awal wadataan, sii daayna qof.
What do you mean calanka Subeer Awal?
Iyagaa yidhahda annaga.
Anaa wax mee jamal baad wadaa, waa caadi, xitaa hadday sameeyaan dhib kuma jirtee. Horta anigu UK to Paris wax badan baa ku daawanayaa. Waa the first time aan arkaado wax islaaxa ka sheekeynaya, moogtaa nabad waan
Shaqeeyey xitaa jareer iyo
Aniga ha igu mashquulinina, dooda ka hadla, ku soco.
Dhegeysta marka, anigu xitaa waxaan ka soo shaqeeyay Biyomaal iyo jareer oo isdilay baan gartoodii wax ka galay oon amnigooda sugayay. Weligay fac jooga, fac jira iyo fac jooga indha fool ku yaallo ma arkin dad dagaalamay oo dadka kale ayagoo sacbooley ah la soo celinayay. Waa la yaqaanaa qolo walba in ciidan dhexdhexaad ah oo labada beelood ka madax bannaan in la helo oo ay dadka amnigooda sugan, wax la yaqaano wey. In labada qoloba ciidamadooda inta soo kaxaystaan ay meesha yimaadaan, wax la yaqaano wey. In ciidamo isku dhaf ah oo labada beelood laga waxeeyey oo odayaasha soo xuleen oo la dhaariyey oo amniga sugaya la sameeyna waa la yaqaanaa. Laakiin galmiskan wax noo dhiman waaye, wax caawa taariikh cusub oo Saciid Cabdullaahi Denina baraya waaye. Okay, Warsangeli nabad inay qaataan aad baan usoo dhaweyna, waa jecelnahay. Waa dad waxa waaye Isaaqo inaan la heshiiyaan waa jecelnahay, laakiin maxaa lagu heshiinayaa? Hartigu Warsangeli waa niman harti ah. Waxaan ogeyn ayagoo dhistay maamul iyo Maaqir, ayagoo wax ka dhistay Waqooyi Bari, ayagoo wax ka dhistay maamulka Puntland. Ma ka tanaasuleen qabiilnimada Harti? Ma ka tanaasuleen Waqooyi Bari? Ma ka tanaasuleen Puntland? Ma ka tanaasuleen Maaqir? Ma laba Warsangeli baa jiro? Su-aashaas dadka in la weydiiyaa la rabaa, lagana jawaabo. Okay, xaggee waxaanay saa baashani ila anaa gatay, anaa gabaa amniga sugaysa,